Dadka badh baa fulanima haysa, armaa dadku kula yaabaa, armaa sixu lagu eegaa, armaa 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 armaa, shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay: احرص calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjaz. Marnaba ha caajisin. Wixii tegay waxba kama bedeli kartid. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ilaahay wuxuu doono mooyaane. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaas oo salli intuu ku seexday, salligii uu ku sawiran yahay calaamadihiisii, adduun salluu kaga jiifaa. Ku jiray rabbigii weheshado, rabbigii inuu weheshado wax u dhigmaa nolosha ma jirto. Qofku hadduu rabbigii weheshigiisa uu helo, qalbigiisa xasila, adduunkaan warwar ku haynin, waxa dhacayaan dhib ku haynin, arsaaqda intuu helaabuu qanaaco ku qabaa. Adduunyadaynu joognoo dhammi qiimo badan uma samaynayso. Aqoon-yahanku hadduu aqoonta caloosha ka horu mariyo, aqoon-yahan maaha. Maxaan cunaa haddaad u noolaato? Hadday noqoto aqoontaydu maxay goysaa suuqa marketka, maxaan ka gooyaa? Haddaanay aqoontu xishood iyo cilmi iyo wax qiimaynaynin, waxay qiimaynaysaa uu noqdo see lacag lagu helaa walow badda ku dhacdee, qiimo male. Markaa maaha aqoontii cultural revolutionka samaynaysa maaha. Guush iyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegyahay kuma xidhna, kaa kuma xidhna. Waxa uu ku xidhan yahay inta aad rabbigaa xidhiidha leedahay, inta aad nolosha macnaheeda fahmayso, inta aad garanayso maxaad u nooshahay. Nolosha sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahanya inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaan isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waa laga yaabaa markaynu leenahay waxbaro, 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 caraaqil baa jiraysa kaa hor imanayso, laakiin waa inay jiraan mu'asiraad khaarijiyo iyana ku dhiiri gelinaya. Dee ma mu'asir ka weyn baad garanaysaa? Jannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. Hadday kuu muuqato janno cirkan iyo dhulkan balleeg iyo waxaan oo dhan ka weyn inaad helayso, 14 iyo 20 batee taagnow. Ha ku qancina waxba garan maysid iyo waxba baran kari maysid iyo meel cidlaa baad joogtaa iyo aduu Afrikaan baa tahay iyo kabbaa tahay iyo cajami baa tahay. Waxaas waa sheeko. Haddaad han yar tahay, waxa weeyaan waa Cigaal shidaadkii lalahaa maxay, col hortii jabaya, col hortii baad jabaysaa. Daaqada Alla ku siiyey Ilaahay uga mahad celi subxaana wa tacaala, iskuna day inaad adeegsato. Waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhahaa midkuska waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno. Muraayadaynu xidhanay aada u qallafsan. Muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inay noloshii xaqiiqada ahayd aragno. Taasaa waxay keentay markaasi in daaqaadkeen iyo awooddeen iyo dham ay cadilanto. Taasaa waxay keentay in maalinimo maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu israacno berri sanadka dambe markaad soo firaaqowdo, bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa. Noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro. Waxaan rabaa markaasi maanta cilmi idinku kordhin maayo, laakiin silsiladaan idinka jibinaya. Yacni waxaan rumaysnay in silsilada inagu xidhan yihiin, awooddii iyo daaqadii Alla ina siiyey subxaana wa tacaala in silsilada inagu xidhan yihiin. Ilahay horta wuxuu ina leeyahy: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam magac oo dhan baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Aadam caqligiisu wuxuu qaaday wax cajsi geliyey malaa'igta. Hadda Aadan inankiisu maad adna tahay, meel kale kamaad iman. Culammadeennii tagtay dad khawaariqulcaada oo gaaro oo qiino gaaroo meel gaara laga sameeyey inaan ahayn. Saynis yahanada iyo aqoon-yahanada maanta jooga dunida la leeyay cirkay wax u direen iyo halkan ka baxeenna inaanay dad gaara ahayn, laakiin waa dad ku qancay.
In Ilaahay awood uu siiyey ay ka faa'iidayn karaan. Waa dad ku qancay inay samayn karaan wax oo awoodi karaan. Nalkana arkaysaa ninkii bilaabay Watsi 99 jeer markuu ka bixiyey markunaadkiibuu u baxay. Ismacuun laambad buu rabay inuu shido oo cilmigii berigaa bilowga ahaa ee waday waa wadaa, waa bixi weydaawo, waa ku soo noqdaa, waa wadaa. Alfa mara buu ku shiday bay idhahdeen. Markunaadkiibuu ifiyey. Dee waynagaa weli ifisanayna laambadaa dunida. Nin baa gami waayey uun oo ay la noqotay inaanu ka gamayn bahashana baxda mooyaane. Dabeetana markuu gami waayey inbay aakhirkii laambadii baxday. Dunidoo dhammina waa taa wada laambada noqotay. Hadna waxaad odhanaysaa waan gaboobay ama waan weynaaday ama waxba ma qaybi karo. Waa dafiraad aad Ilaahay nimcadiisii dafirayso. Awoodina way kaa buuxdaayo, waa lagu tusi waayey. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefkaa geela weyn hogaamiya, marka aakhirubu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaan ka baqayaa inteenna badani inaynu ku dhacno aakhira un inaynu aragno awooddii iyo nimcadii iyo xooggii Allayna siiyey subxaana wa tacala in adduunka arkari weyne. Ilaahayna wayna leeyahy subxaana wa tacaala: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ma yaraantunbaa lagu bilaabaa? Maya. Azhar a'immadeedii nin ka mid ahaa 54 jir buu ku bilaabay waxqorista. Waa imaam alakbar lilazhar, laakiin 54 suu magaalada isaga joogay. Markuu 54 jir marayey ayuu yidhi: "Niyo maad waxbaratid horta, wakhti badan baaba kaa lumaya." Waa bilaaba, Azhar buu soo galay, dabeetna waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso. Yani wuxuu aaminsanaa awoodda iyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karta ayuu aaminsanaa. Dee innaga waa laynaguma eegin. Waxa layna yidhi waxba lama baran karo, waxa layna yidhi waxba lama qaybi karo, waxa layidhi waxba lama noqon karo. Saa daraaddeed baynu waxba noqon weyne. Waxaad u baahan tahay daaqada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ka mahad celiso. Cidda aan la hadlaya maanta maaha dhallinyaro, waayo dhallinyaradu hadday soo bilaabayaan fursaddii bay haystaan. Waa da'da roonroon ee isle waktigii baa idin dhaafay, war habeen idinkama tegin. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan idin leeyahay haddii aynu iska reebno kaartan laynagu akhriyaa waxba lama qaybi karo, waxba lama akhriyi karo, waxba lama baran karo, wax waa sacab, waa in hortijabayay taasi. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa. Nolosha ma jiro wakhti firaaqa layahay, waayo noloshu wakhti firaaqa aba ma leh. Mar kasta hawl nooca unbaa ku haysataa. Saa daraaddeed ba wuxuu leeyahay Imaam Xasan Albasri: war naftan haddaanad iyada xaqa ku mashquulin, buu leeyahay, iyadaa baatilka kugu mashquulinaysa. Adigu shuqulba waayi maysid. Mar haddaanad shuqul waayin, adigu shuqulka xadee. Shuqulka aad rabto inaad qabato ha noqdo mid adiga kaasoo fulo, ahmiyad kuu kala leh oo priority kuu kala fog. Waxaad u baahan tahay markaa inaad ilowdo cabashada iyo ma awoodo iyo cawaamisha nafta dib u dhigta iyo waxaasoo dhan inaad ilowdo, aad hore u socoto. Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax. Maskaxdani aad bay u yartay. Jidhkeenna markaa lagu miisaamo bay yidhaahdaan waa 2.5% wasniga jidhka. Waxay yidhaahdaan waa 1330 garaam meelahaas bay ku tilmaamaan. Isku celcelintii kiilo iyo waxoogaa yar weeyaa maskaxda kugu jirtaa. Haweenkana bay yidhahdaan raggu 40 garaam buu ka wenyey, yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yar yihiin. Maskaxdaasi waxay isticmaashaa baa la yidhaahdaa jidhku waxaad oxygen neefsato oo dhana dib u jiiddo rubuc ka mida keligeed baa cuntaa. Maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah. Maskaxda inugu jirta waxay yidhahdaan 22 decimeter. Decimeter kama taqaanay? Centimeter maaha, hoos uga sii kac, decimeter. 22 decimeter oo murabbaca, yacni square ah. 22 decimeter intuu leegyahay? Somewhat meelahan buu leekaanaya. Waa wax aad u yar. 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamkaa ka midi bay yidhaahdaan waxay qaadi kartaa bay dhahdaan 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa. Ma u malaynaysaa in awood intaa legaad wadato? Waa 22 decimeter in ka mid oo maskaxda sidata ka midi waxa ay qaadi kartaa bay leeyihiin 20 milyan oo mujallad oo mutawasit alxajmiya. Waxay ku tilmaamaan masalan axad alculamaa, waa professorka la idhaha Mark Rosenson, oo ka mid ah culammada maskaxda daraasaysa ee jaamacadda California. Sanawaad badan buu daraasaynayey. Kadib buu wuxuu leeyahay haddii buu yidhi maskaxda bini aadamka maalin kasta.
10 macluumaat fi taaniya loo sheega buu leeyahy. Second kasta 10 shay haddii loo sheega buu leeyahy. Secondka waa ilbidhaqsi, halka minute baa 60 second ah. Second kasta ama habeen iyo maalintoona aan la kala joojin. Waxaad qiyaastaa second kasta 10 baa lagu sheegayaa shay, 60 sannadood baana lagugu wadayaa, habeen iyo maalinbana waa lagugu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini aadamka ma buuxinayaan 1 calaa milyoon min xajmi alcaqli buu leeyahay. Sida daraaddeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda Alla siiyey maba isticmaala bay leeyihin 10% mooyaane, 10% ayuu ka isticmaalaa bay leeyihin. Idan innagu waxaynu shaqo ka dhigannay daaqada intaa leg ama awoodda intaa leg inaynu cadilo oo aanay waxba qabanin. Jidhka bini aadamkaahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraa u weye, waayo uu train gareeyey. Waa feedhka cayaara, qaarka sare waa weye, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sare loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, shaarka markaa iska bixiya waa feedho yaryar, laakiin caguhu waa waaweyn, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud. Bukhaari haddii la qali lahaa maskax inteeda leeguma ku jirtay, kama badnayn. Kuwa kale casrigiiina dhaafay, qarnigiina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ee ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga physicska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad physicsa uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba iyagu markay wax qiimaysanayaan caqliga dee intooduba yaqaaniin. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, bal aan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qalay, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxaa ninkan ku jira iyo khayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tegaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay bay yidhahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo uu adeegsado. Qofka bini aadamka ah gacantaada matalan.
Iyana waa aayad madaniya, siyaaqa munaafiqiinta lagaga warramaya Ilaahay ka warramaya ayay ku jirtaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay qur'aanka kan dhuganayn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Am calaa quluubin, bal calaa quluubin aqfaaluha baa Ilahay yidhi. Qalbiyadooda qafille ku rakiban yihin, waa dad qafilan. Low qalbigu uu maftuux yahay ama mutafatix yahay, waxaa geli lahaa waanada Rabbiya wax sheegiisa. Sida daraaddeed, ayuha alaxiba, haddii lagu canaantay munaafiqiin iyo kufaar horeeya ee laga rabo, waxaana laynooga baahan yahay markaas Qur-aanku wuu fudud yahay in la fahmaa, ma adka. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr. Dhan buu la hadlayaa, mid caqli weyn iyo mid caqli yar. Wuxuu abuurtay oo dhan kaba uu risaalada. Idan qof waliba wuu fahmayaa. Haddaad luqada aan wax ka garatid, dadka barh baa u haysta Qur-aanka in la barto marka la qalinjabiye culumta oo dhan la soo dhigto. Maya, Qur-aanku ma munaafiq baad ka liidataa? Ilahay wuxuu leeyahy munaafiqu hadduu akhriyo garto wuu ku caqliyaysan lahaa. Ma gaal baad ka liitaa? Mushrikii Carbeed baa Ilaahay leeyahay falam yatadabbaruu lqur'aan. Qof kastoo muslima waa loogu talagalay markaa inuu Qur-aanka kan fahmo, inuu kitaabkan fahmo. Waxay culammadu yidhahdaan markaa khitaabka kani waa linnaasi jamiican. Muslimka isaga waxa uu sii gaaroo lagu yidhi: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Qur-aankan haddaan ku soo dejin lahaa baa Ilaahay leeyay buur oo caqli la siin lahaa, buurta waa hoggaansami lahayde, waxay u hoggaansami lahayd warkiisa. Dabeetana lacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka 40 tusaale ama 42 meeloodoo misaala ku soo arooray. 42-daa meeloodba Rabbi waa inoo maahmaahayaa. Tusaale maanka loo soo dhowaynayo masaa'ilka caqliga ah, in badanoo ka mida masaa'il xisiya loogu tilmaamayo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Waxaana la yidhi waxaa loo yeelay sida tan linnaas. Adigu dadka miyaad ka baxsantay? Annaasu waa jamiican, kaafiruhum wa mu'minuhum wa munaafiquhum, mid walba isku dar, dad oo dhan baan u yeelay baa Ilaahay yidhi. Waxay.
Dareeraysa xaqa ay garteen daraaddeed, iyagoo le: "Rabbo, waa ku rumaynay ee nagu dar oo nagu qor inta shaahidiinta ah." Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Rabbi Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya markaa inta fahamta dhaqankeedu siduu noqdo. Haddii Qur-aanka aad u fiirsato, ku tadabburto, macnihiisu uu kuu dhaco, natiijadani waa laabud in la gaadha. Inaad ilmaysaa waa laabud, in jidhku ku dubaaxiyaa waa laabud, in Ilaahay dikrigiisa qalbigaagu ku xasilaa waa laabud, inaad Rabbi ka cabsootaa waa laabud, iimaan inuu kuu kordha waa qasab, Rabbi inaad tala saarato, kalsooni isaga ku qabto, makhluuq oo dhan aad ka tagtaa waa wax waa Qur-aanka waxa ku cad, waa aahaarta ka ratibanta. Dib baynu ugu noqone marka tadabbarkuu yimaado.